Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka si rasmiya u daafuray xalfadda ku dhawaaqidda codsiga saxeexa taageeridda aqoonsiga Somaliland oo muddo ku siman 4 bilood xilligan si weyn ay ugu fooganaayeen saraakiisha iyo sidoo kale shaqaale hoosaadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga u qaabilsan xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ka howlgelayay in ka badan toddoba gobol oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Somaliland, kuna soo ururiyey ku dhowaad 1,021,000 oo saxeex oo shacbiga reer Somaliland gaar u ah. Halkani waa howlka hoteelka Mansoor, waxaana saaka soo buux dhaafiyey mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jira hoggaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, golaha wasiirada iyo sidoo kale guddida dhowaan madaxweynuhu xilsaaray raadinta ictiraafka Somaliland iyo qaar ka tirsan shaqaale weynihii ka howlgalay sidii loo soo ururin lahaa saxeexan, kuwaasoo hoos yimaada wasaaradda arrimaha dibadda. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa halkaasi si qoto dheer uga waramay maraaxilkii ay soo martay ururinta saxeexani.
Rasmi waxbaynu doonayna noqono laba wadan oo walaala ah oo ku jaara Geeska Afrika sida wadamada kale. Marka qaarkood waxaa la isweydiiyaa annana la weydiiyey, hadday dadku sidaa raali uga yihiin ictiraaf iyo goonistaagga Somaliland, 25 sannadood hawsha aynu ku jirra sidii laynoo ictiraafi lahaa, maxaa weli?
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadda iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbilxaakimka talada haya Kulmiye ayaa dhankooda hadalka isaga daba maray, iyagoo si weyn u bogaadiyey tallaabada wasaaradda arrimaha dibaddu ay qaaday.
Waa Nelson Mandela anigiyo waxa wanaagsan, insha Allahu tacaala ha ka soo baxaan leenahay. De waa maxaysiinaya wasiirka waa dadaalayaa, wasaaradda waa dadaalaysaa, annaguna waa joojinay tuuryadii, insha Allahu tacaala.
Wasaaraddu hawsha ay qabatay ha dhammaystirto, Ilaahayna ha ku garab galo, waana u ducaynaya. Waxaan runtii
Inaynu albaabada albaab loo garaacayaani ee dowladaha adduunka inaynu albaaba albaabo garaacano, aynu nidho horta miyaana ilowsantii ummaddan oo reer bini aadama baanu nahay oo.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa dhankiisa madaxweynaha Somaliland u bayaamiyey gaabiska dul hoganaya mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda qorshaynta, gaar ahaana sidii loo hagi lahaa sanduuqa horumarinta ee dhanka kaabidda aqoonta saxaafadda Somaliland.
Sanadkan waxaa loo guuray horumar mashruuca Somaliland Development Fund. Runtii caqabad buu ku noqday mashaariicdii yaraa ee NGO heli jiray ama warbaahintu heli jirtay. Sanduuqa Somaliland Development Fund waxaa ku jiray 2.1 million warbaahinta loogu talagalay. Caqabada ka taagan ee keentay runtii in petitionka si qaldan loo fasiro waxaa ka mid ah in wacyigelintii dadka la siin lahaa aanay suurtogelin. Taa waanu ku celcelinaynaa. Mashruucaas lacagtaa ku jirta waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu ka sameeyo iskuul saxaafadda Somaliland lagu baro.
Dhankooda wax iyaguna hadalka isaga daba maray xubno ka mida guddidii madaxweynuhu xilsaaray ictiraaf raadinta oo qeybka halabeyntii sidoo kale haldoorka dalkan. Gunaanadkiina waxaa munaasabadda soo afmaray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo si qoto dheer u sharaxay sida xukuumaddiisa xilligan uga go'aanta ku hogaaminta dalkan ee helidda ictiraaf uu ka hela beesha caalamka.
Tarjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo go'aanka shacbigu qaatay. Sidaa daraaddeed, waxaa mudan in la ixtiraamo xaqa aaya ka tashiga iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan xaqa sharci iyo ka bani aadamnimo ee shacbiga Somaliland u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland waxay dad u tahay nabadgelyada, deganaanshaha, geedi socodka dimuqraadiyadda, ganacsiga iyo horumarka Geeska Afrika iyo kan caalamka intaba. Ugu dambeyn, waxaan shacbiweynaha Somaliland ugu baaqayaa gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimadooda iyo qadiyadooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cudud midaysan.
Waxaana halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xubno ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaale hoosaadkii ka howlgalay sidii loo soo ururin lahaa saxeexaasi. Ay tani qayb ka tahay tubta saxda ah ee si weyn dadku ay diiradda ugu hayaan in lagu hanan karo ictiraafka sida weyn loogu haraadan yahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.